Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Guud ahaanba barnaamijkeena Xogogaalna waxa aynu ku eegaynaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo sida looga hortegayo. Haddaba barnaamij amuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo diyaariyey Khadar Nuux Yoonis. Ugu horeyna waa tan Hibo Aadan Axmed oo ah sharciyaqaan, islamarkaasina marti ku ahayd barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay tacadiyada, oo faahfaahinaysa waxa ay yihiin tacadiyadu.
Tacadigu waxa weeyaan waa ficil kasta iyo tallaabo kasta iyo maxaa la yidhahdaa qowl kasta oo qofka biniaadmiga ku xadgudub ku sameynaya, ama waxa weeyaan xaqdaro, ama waxa weeyaan dulmi. Dulmiguna sideeduba waxa weeyaan wax aad iyo aad ugu culus, diinteena islaamkuna ay meel adag ka istaagtay. Haddaynu taa hoos uga sii dhaadhacno, tacadiyada inta badan dumarka ku dhaca ama ka dhanka ah haweenka, ama ha yaraato ama ha weynaato ama hooye ha ahaato ama inan ha ahaato, Somaliland aad bay u badan yihiin ama guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Tacadiyadaas haddaynu si guud marka hore u kala qaadno, waxaa ku dhaca dumarka ama dhibaatooyinka soo gaadha waxaa kamid ah tacadi jireed, tacadi maskaxeed, tacadi dhaqaale iyo tacadi maxaa la dhahdaa galmo ama maxaa la dhahdaa kufsi. Tacadiyadaas mid kastaaba waxa uu leeyahay saameyn aad iyo aad u culus. Tacadiga jireed oo kale waxa weeyaan in qofkii jir ahaan wax loo yeelo, ama maxaa la yidhahdaa ha noqoto mid ka dhex dhaca qoyska dhexdiisa oo domestic violencega waxyaabaha loo yaqaano, ha noqoto maxaa la yidhahdaa mararka qaar iskuullada ardayda inkastoo ay ka wada sameyn yihiin in maxaa la yidhahdaa loo geysto garaacid, ha noqoto FGM-ka oo ka ugu xun ah, waa tacadi jireed, tacadi maskaxeed iyo tacadi maxaa la yidhahdaa qofka inantaa yar dhinacyo badan kasoo gaadhaya. Waxaa kaloo dhacda tacadi dhaqaale. Tacadi dhaqaale marka aynu leenahay, Soomaalidu kolley dhaqan baynu haysanaa oo dad waxaynu leenahay dhaqan leh, sidoo kalena waxaynu nahay dad islaam ah. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira mahmaah tidhaahda "Haddii dheri sidato ha laga kala jabiyo." Taa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalaha in laga baabi'iyo gabadha. Waxaad arkaysaa maxaa la yidhahdaa hadday meher noqoto inaan dumar badan meherkooda aan la siinin. Hadday noqoto dhaxal, maasha Allah, dadku diinta iminka way fahmeen, way soo fiican yihiin, laakiin waxaad arkaysaa meelo badan inaan dumarkii la siinayn dhaxalkii uu Ilaahay siiyey. Dhaxalkuna waa shayga keliyata ee Ilaahay soo qaybiyey ee si cad ugu qoran qur-aankeena. Waxaad arkaysaa waxaa la yidhahdaa bariga markaad joogto Somalilandna waxaa la yidhahdaa lama siiyo dumarka beenyada, geedka beenyada ma dhaxlaan bay yidhahdaan, waa dhaqan. Hadday waxa la yidhahdaa geela ma dhaxlaan bay yidhahdaa. Galbeed markaad joogto waxa la sac baa la siiyaa meel u fadhiisto, dhulkay ku adag yihiin baa la yidhaha xaggaasna. Marka waxaad arkaysaa xaggii dhaqaalihiina inay taasi ka jirto. Dhibaatooyinka kale xagga dhaqaalaha waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa qofkii inuu maxaa la yidhahdaa hadduu ganacsado ama uu hanti yeesho in gabadha marar badan ay dhibaatooyin la kulanto. Tacadiga maskaxeed waa tacadiga ugu xanuunka kulul uguna saameynta badan ee dumarka ku dhaca Soomaaliyeed ama dumarka reer Somaliland, ha yaraato ha weynaato, waayo dhibaatooyinka maskaxda soo gaadha ka bulsho ahaan ma ulihin aqoon buuran, mana ka garawno. Tacadiga maskaxduna waa tacadiga ugu maxaa la xanuunka kulul, waayo inta badan waxaad arkaysaa dumar badan oo imika iclaaji taagan baa jira. Waxaa dhacda dumarkaasi inaanay in badan aanay maxaa la dhahdaa aanay xanuun ama jin iyo maxaa la duratoona aanay haynin, laakiin ay tahay xanuun maskaxeed. Waxaa kaloo iyaduna Somaliland ka jira tacadiga kufsiga ama tacadida galmada loo yaqaano. 2dii sane u dambeysay lix dumara ayaa inta kufsi loo geystay una dhintay Somaliland dhexdeeda.
Taasoo ah nabar aad iyo aad u xanuun kulul. Cidi inagumay soo duulin. Yaa wax kufsaday? Waa inankeenii. Yuu kufsaday? Waa inanteenii. Waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Tacadiyada kufsiguna aad iyo aad bay sare usii kacayaan. 6dii bilood ee sanadkan ugu horeeyey, 63% dadka la kufsaday waxay ka yaraayeen 15 jir. Wiil iyo gabadhba waa la kufsadaa, caruurtuna aad bay u badan yihiin. Tirada guud ee imikana 300 sare waa u dhaafaysaa kufsiyada dalka ka dhacaya. Marka hadday tahay, waxaa kaloo soo raaca guurka khasabka ah. Waxaa dhacaysaa dumaasha, inkastoo maxaa la dhahdaa aanay gobolada Somaliland aanay ka wada sinayn, in gobollo Somaliland ka mid ah gabadha marka uu ninkeedu dhinto, Ilaahay baa maxaa la yidhahdaa xaqa keliyaata lagu leeyahy waxa weeyaan inay asay qaado. Asaydii markay dhammayso, hadday reerkii dib ugu noqonaysa ka guursanaysana waa alxamdulilah, haddii kalena way fasaxan tahay. Marka waxaad arkaysaa meelaha qaar in shuruud lagaga dhigayo, la odhanayo maxaa la ninka gabadhaas oo ag istaaga annagaa dhaxalkeeda leh oo dumaasheeda leh ayaad arkaysa. Waxaad arkaysaa mararka qaar in inantii lagu bixinayo wax la yidhaahdo godob reeb, waayo nin baa nin dilaya. Haddii maxaa la diinta way ogashahay in diyo la kala qaato, laakiin labadan hablooda lasii raacinayo godob reebta ah waa wax dhaqan ah, waa wax maxaa la dhahdaa dumarkii ama hablihii tacadi ku ah. Marka afartaa nooc baa ugu badan tacadiyada dumarka ku dhaca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Innaga oo siin doona dadweynaha nagala qeyb qaadanaya ee telefoonada naga soo garaaci doona, haddii aan su-aal kale ku raaciyo, markaynu eegno riboodkii booliska oo kale ay soo saareen ee kubsiga oo kale ka hadlayay, aad buu u tiro badnaa sanadihii hore marka la barbar dhigo. Taa maxaad is odhan kartaa, maadaama adigu aad bulshadii laba qeybood ku jirto, haddii dhinacii garsoorkana tahay iyo haddii ay tahay dhinacii macalinimada?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Bulshada qaybo badan baan kaga jiraa. Waxaan ahay qof u dooda xuquuqda dadka nugul ee la yidhaha vulnerable groupka. Waxaan ahay qof maxaa la yidhahdaa bulshada kaalin kale oo wacyigelineed ugu jira. Waxaa yaabaha tirada imika ay maalintii dhowtole booliska riboodkooda ku jirtay waxay 232 kiis. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inta maxkamad timid ee boolis timiday, maaha tirada saxda ay wadanka ka dhacday. Iyagu waa intii maxkamadu soo gudubtay ee halkaa soo gaadhay weyaan. Waxaa jirta tirada saxda Baahikoob Center, waa xarun ka shaqeysa kufsiga, oo haddii inanta dhibaatada ku dhacday ama ilmaha yar wiilka la kufsadayba lagu soo gaadhsiiyo 12 saacadood, waxyaabo badan Ilahay baa wax badbaadiyo laga badbaadin karo. Xaruntaas ayaa haysa nambarka ugu saxsan. Taas waa waxa weeyaan dad badan baa intay dawo qaataan aan ogeyn, aan doonayn inay dacwad furtaan ama aan doonaynin inay maxaa la dhahdaa maxkamad tagaan, oo odhanaya dawin baan u baahanahay, arrinkayga dhaqan baan ku xeshanaya. Waxaa jirta in kaloo intaaba ka badan oo meelo fogfog oo Somaliland ku nool oon goobtaana iman karin, goob booliisna aan iman karin. Marka kufsigu waxa weeyaan inanta wuxuu u geystaa dhaawac jidheed, dhaawac maskaxeed, dhaawac caafimaad, dhaawac bulsho iyo dhaawac mustaqbal. Keliyata inagu inta badan waxaynu eegnaa inantii waa inannimadeedii baa la seejiyey oo inantii maxaa dhibaatadaasa ku dhacday, laakiin nabarka ay la noolaanaysa ee dambe ma inta badan kama fikirno. Waxyaabaha kufsiga maanta Somaliland halkaa gaadhsiiyey, inagoo dad yar oo kooban ah, waxaan ka kow ah inaanu horta sharci adag aanu ka jirin maanta. Waxaa jira maxaa la yidhahdaa penal codeka qodobka 398 iyo 399 ilaa 400 marka la gaadhayo. Waxa ahayd penal codeka horta xeerka waxaa la sameeyey 1962kii, 64kiina uu dhaqan galay. Wuxuu ku xukumayaa 5 ilaa 15 sano oo kolba kiiska culayskiisa iyo waxyaabaha sii raacaya ay tahay. Tii waxba way ka qaban weyday oo xitaa sideedii looma raacin. Waxaa imanaysa dhaqan in odayaal la baxaan, in la yidhahdo annaga reer hebel kal hebel sanadkii heblaayo wanaga anaguba sidaa inaga yeelnay, inay maxaa la yidhahda halkaas soo gaadho. Markaan waxaan aaminsanahay kufsiga waxyaabaha halkaa gaadhsiiya dhammaan bulshadeenoo dhan baa ka mid ah. Hooyaa ku jirta, aabbaa ku jira, caaqilbaa ku jira, wadaad baa ku jira, madax baa ku jirta, dhalinyaraa ku jirta. Kulligeen waa qayb baynu ka wadanay, waayo cidda kiiska la baxaysa waa oday caaqila, cidda ka yeelaysa waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa waa inanta aabaheed iyo walaalkeed, cidda maxaa la yidhahdaa lacagta intay baloor iibiso inankeeda lacag kusoo usoo ku furanaysa dacwadii iyo maxaa la yidhahdaa sharcigii u iibinaysa waxa weeyaan waa hooyo. Maxaa la yidhahdaa yacni qaybihii bulshadoo dhan baa ka kowa. Cidda waxyeele dhibaatadu gaadhaysaana maha cid shisheeye ah, waa inanteenii. Markaa kow horta in sharci adag la helo, labana inay bulshadu meel uga soo wada istaagto oy ogaato inaan inantan inanimadeedo keliyata aanay ahayn dhibaatadii, ay tahay dhaawac ay la noolaanayso. Ilmaha maanta kufsi ku dhashaa waa culays innaga ina dhex yaala. Halkee loogu abtirinayaa? Maxaynu naxariis u galnay ase isaga hadhowtole maxaynu ka sugaynaa ilmaha? Marka in si ballaadhan loo eego. Waxaa jirta dhibaatooyin caafimaad, waxaa jira xanuuno maanta la kala qaadayo oo maxaa la yidhahdaa bulshadii ku faafaya, wuu kasii qayb qaadanaya. Berigii hore kufsigu wuxuu ahaa intuu nin inan kufsado in loo dhiso. Wuu kasoo gudbay markaynu waxba ka qaban weynay.
Gang group maxaa u yimiday ama gang rape wax la yidhaahdo, 10 ba wax ku kufsanayaan, midna looma dhisayo, 10 qabiil baa qaybsanaya 4 shilin oy soo dawarsadeen oo maxaa la yidhahda lasoo ururiyey. Tii waa markaan waxba ka qaban weyneen, ka damqan weynay, wuu sii kordhay, wuxuu gaadhay heer ah kufso oo dil. Waayo wuxuu ogyahay in beritoole aan wax buuran aan meeshan qofkan aan laga hadlayne, reer hebelba waxa xeer inooga ahaa, kal hebel waa kii intay nin naga dileen aanu ma kala qaadanay, aan la kala qaadanayo, magtana isagu ma bixinayo, wax dhibaato soo gaadhaysaa ma jirto. Berri hadduu idhaa afar dumar ah haddii mar lay meheriyana waa loo wada meherinaya. Marka muxuu ku joogsanayaa dhibaatada kufsigu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hibo. Xagga telefoonada aynu eegi doonaa iyo dadweynaha reer Somaliland nagala qayb qaadanaya barnaamijka oo aynu u furi doono khadka telefoonka. Dhegeystaha koowaad ayaynu markan jalleeci doonaa ee khadka telefoonka ku jira ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijkan ayaad si toosa ugu guda jirtaa. Barnaamijka horta halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, Maxamuud Maxamed Axmed oo kasoo hadlaya gobolka Saaxil.
Maxamuudow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waan dhegeysanayaa, walaalo.
Maxaad su-aal haysaa iyadu khabiirka weydiin lahayd ama aad tala soo jeedin haysaa?
Walaal, waxaan su-aal baan hayaa.
Ku soco.
Walaal, waxa weeyaan tacadiyada haweenka waynu aragnay oo xeer baa laga soo saaray kufsiga.
Haye.
Laakiin maxaa dhaqaalaha, tacadiga dhaqaalaha maxaabaa xeer oo Somaliland uga yaala?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa isaga ku jira khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adigoo raadiyoga dhegeysanaysa iska yar fogeynaya, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magacaaga?
Magacaaguna waa Mustafa Jaan Axmed.
Mustafa, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waan dhegeysanaya walaal, si fiican baan dhegeysanaya.
Maxaad su-aal weydiinaysaa khabiirka ama aad
Barnaamijkana inaad ka hadashaan oo laga hadlana aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo tala ahaan aan kusoo jeedin lahaa, talana waan soo jeedin lahaa, su-aalna waan soo ila jeedin lahaa.
Soco, haye.
Tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa waxa weeyaan in xeer adag laga yeesho oo maxaan ku dhahday ay weliba qaynuunka dawladdu shaqeeyo, xagga dawladdu ay shaqeyso. Taasi aada iyo aada u muhiima oo maxaan ku dhahdaa qaynuun ama sharci adag oo dadka noocaa u dhaqmaya lagula dhaqmo oo lagu qaado oo lagu fuliyo, dee ay yeel maxaan ku dhahdaa go'aan adag ee dee dawladdu ka yeelato, xeer adag ay ka yeelato. Su-aashan weydiin lahaana waxa weeyaan inanta markay inanta yar iyo kolley inanta weyn waa kala, maxaan maanaya inaan ismid ahayne, labada teeba tacaddi ku siixan yahay baan odhan lahaa inanta. Intaas una su-aal lah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hibo. Labadaas su-aalood haddii aynu ka jawaabno ee Maxamed iyo Mustafa aynu soo kala weydiiyeen.
Su-aasha Maxamed baynu ka horeynaynaa ee ah maxaa la yidhahdaa kufsiga xeer baa laga soo saaray ee tacadiga dhaqaalaha maxaa xeer ka jira? Kufsiga horta xeer baa la soo saaray oo maxaa la yidhahdaa markii ugu horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi uu ansixiyey. Xeerkaas waxaa ku dhacday in dhammaan iyagoo dadku aan aqoon buuran u lahayn oon akhriyin, dhibaatada na haysata waxaa ka mid ah qofka isagoo educated ah wax yaqaana inaanu waxba akhriyeynin ee waa la yidhi uu odhanayo. Xeerka waxaa laga sameeyey bogobagando ama kutirikuteen fara badan baa laga sameeyey. Xeerkii dib baa loogu celiyey golaha. Xeerkii markii dib loogu celiyey golaha, waxaa haddana mar labaad la amba qaaday in xeer kale la daraafgareeyo ama la qoro. Xeerkii labaad ee la qoray waxa uu noqday xeer aad iyo aad u galdaloolooyin badan oo maxaa la dhibaatooyin badan leh oo in badan difaacaya ama siinaya jaanis qofka kufsadihii uu ku baxsado. Waxyaabaha kamida waxaa kamid a yacnihii kufsiga in markhaati laga rabo, oo waxa xeerkan dambe waxa la yidhahdaa xeerka sinada iyo tacadiyada galmada baa la yidhahdaa. So sinada waynu naqaanaa oo iyadu xeer noogama baahna, Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey waxa laga yeelayo oo afar markhaati iyo habkii loo marayay way garanaysaa. Laakiin kufsiga markhaati looma heli karo. Qofka yidhaahdo kufsi markhaati baanu ahay, in isaga la xukumo oo maxkamadda la keeno weeyaan, ama negligence buu sameeyey ama baarti buu ka ahaayo, qayb buu ka ahaa oo maxaa la yidhahdaa uu sameeyey. Soo xeerkaasi weli alaan lama isna wuxuu yaallaa isagoo taraaf ah golaha guurtiduu yaallaa. Waxaynu ka warsugaynaa dowladda Somaliland, madax meel ka sarreysan oo la taabtaa ma jirta, Madaxweyne Muuse Biixi inuu xeerkaa dedejiyo oo uu maxaa la yidhaahdaa soo saaro xeer si wanaagsan wax uga qaban kara maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka kufsiga. Xagga tacadiga hadday noqoto, xagga tacadiga dhaqaalaha hadday noqoto, waxaan nahay dad islaama, waxaynu leenahay waxa Ilaahay noo soo dejiyey kitaab qur'aana oo maxaa la yidhahdaa kii aynu isku xukumaynaya. Kitaabka waxaa ku qoran inaan qofka kale maalkiisa aanu si xaqdarro ah aanu u burburin karin ama aanu ula dhaqmi karin. Dhaxal hadday noqoto, qur-aankay ku qorantay, qaybta helaysaa. Meher hadday noqoto, waxa xadiisadii iyo diintiiba inoo cadaysay. Marka waxa weeyaan uma baahnin xeer gooniyo la qore eh, waxaynu u baahannahay horta inuu diinteenna islaamka aynu dhaqan gelino.
Oo qofka biniaadmiga uu Ilaahay ka cabsado. Ninka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaynu leenahay, aakhiro Ilaahay baa la hortegayaa. Ilaahay lagama dhunto, Ilaahay lagama baxsado. Raqiib iyo Catiid waxay garbaha inooga saaran yihiin. Waxay noqonaynaa acmaashina. Waxaad arkaysaa nin dhan oo maxkamadda imanaya oo maalin kasta odhanaya, "Gabadhayda waan jecelahay, waan jecelahay, waan jecelahay." Maalintay ku tiraahdo naftu qabatay, tidhaahdo, "Meherkaama rabo oo mariinkaama rabo oo masruufkaama rabo," wuxuu odhanaya, "Waan ku furay." Garsooruhu ma weydiinayo, ma odhanayo, "Maxaa shalay toole sodiga jeclaa waay maanta marka xuquuqahay kaa saamaxday aad u furaysaa?" Ma jirto. Marka waxa weeyaan inaynu horta dadkeenu Ilaahay ka cabsano. Maanta adduunka waan kala baxbaxsan karnaa, waan isdulmi karnaa, laakiin xisaabtaas xisaab xagga Ilaahay ku lumaysa maaha. Ta kale waxaan soo jeedin lahaa oon dowladda usoo jeedin lahaa, gaar ahaan Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo laamaha ay khusaysaba, in xeerka qoyska oo diinta Islaamka waafaqsan in lasoo saaro. Waayo maanta wadanka waxaa ka jira saddex sharci oo isbarbar socda. Qofka xariifka ah had iyo jeer dhibaatada dumarka ku dhacda waxaa kamid a, dumarku maaha dad aqoon buuran leh, maaha dad waaye aragnimo buuran leh. Ninkuna inta badan ama xog buu hayaa ama aqoon buu leeyahay. So sharcigii Islaamiga, shareeca lawgii, iyo waxa yaala customary lawgii, iyo waxa yaala dhaqankii, saddexduba waa la ogolaya wadanka in laga isticmaalo. So ninka wuxuu samaynayaa keeba adiga kuu dan ah ayuu ka dhex samaysanayaa. Deet wuxuu leeyahay, "Anigu waxaan tegayaa maanta, waxaa ii dana maxkamadda inaan tago, waxaa ii dana inaan tago maxkamadda Islaamiga ah, waxaa ii dana inaan odayaasha geedka tago." Marka waxaynu doonaynaa se jahwareerkaas uga meesha uga baxo in wixii aayado iyo xadiiso iyo diintu ay ka sheegtay, fiqi iyo maxaa la yidhahdaa xadiis iyo Qur-aanba ku jira, in iyo wixii maxaa la yidhahdaa fatwo ah ee sheekhyadu ay sameynayaan, in la qoro buug ama xeer faamiliga lagu maamulo. Waayo maanta dumar badan waxaa ku dhaca, waxay koriyaan agoon aabba leh. Aabahood waa 20 jir, magaaladu joogaa, $1 oo biila ma siinaya, wuu shaqaysanaya. Cid uga qaadaysaa ma jirto, xeer uga qaadaya ma jirto, cid soo qabanaysaa ma jirto. Marka haddii xeerkaa la helo, wax badan baa dadka u fududaan lahaa oo maxaa la yidhaahdaa ay dumarkaa iyo caruurtaana ay dayacaadda kaga bixi lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Su-aashii labaad.
Mustafa ina soo weydiiyey.
Ha. Waxay ahayd tacdiyada ayaa u badan dumarka ama hablaha yaryar mise maxaa la yidhahdaa hooyooyinka waaweyn? Yacnihii haddaan Kudhaa ka waran, sanadka inantii ugu yarayda kufsi ku dhacay waxay ahayd sanadii 3 bilood. Qofkii ugu weyneedan taariikhda lahayo Somaliland kufsi ku dhacay waxay ahayd maamo 70-ka ku dhow. So marka waxaad garan kartaa maanta Somaliland inaana maxaa la yidhaahdaa yacnii culayska jira markay dhibaatooyinka noqoto. Inantu marka yartii dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhaca waxaa kamid a gudniinka fircaaniga ama gudniinka la jarjaraya ciqaabta. Waxaa ku dhaca maxaa la yidhahdaa in waxbarashada in laga saaro oo maxaa la yidhahdaa guriga shaqada loo doorbido. Waxaa ku dhaca in hadhow talo markay soo korto haddana ay ku dhici karto in guur khasaba la geliyo ama booyad biyaha la siisto ama maxaa la yidhahdaa ha lagu bixiyo maxaa la yidhahdaa godob reeb ama dumaal khasab ha ku dhacdo. Markay aafo iyo oori noqoto waxaa ku dhici karta maxaa la yidhahdaa inay maxaa la yidhahdaa negligence ku dhaco ama dayacada ku dhacdo oo aabihii intuu furo uu maxaa la yidhahdaa ka qaado caruurtii. Hooyana caruurteeda lagama qaadi karo. Sharci allaaliya sharci ay ku qorantay, mid Islaam iyo mid kaleynu qoranay, mid alla mid ay ku qorantay ma jirto hooyo in caruurteeda laga qaado wixii 7 jir ka yar. Hooyada ayay danta ugu jirtaa in lagu xanaaneeyo, in biilka lagu siiyo, in lagu daryeelo. Waxaa dhici karta hadhowtole haddii la furo inay maxaa la yidhahdaa ninku gabadha, ninka Soomaaliyeed siday u badan yihiin maalintuu gabadha furo ubadkana furaa. Waxaad arkaysaa hooyooyinka maanta suuqa muuska ku iibinaya ee wada dayacan, ee meel ay ku kaajaan aan haysan, ee aroortii markay kala hayso waraabe iyo dadba iyo ayba ka baqanaysa iyo tuugba, kunka shilna dowladda hoose aan laga daynaynin ee laga qaadayo, inay korinayso nin 20 jira caruurtiisii oo shaqaysta oo cid alla cid wax uga qabanaysaana aanay jirin. Marka tacadiyadu way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin. Inta tacadi naga dhex jirana ma qurux badnaanayno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Hibo. Xagga telefoonka ayaynu eegi doonaa iyo dadweynaha nagala soo xiriiraya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdilqaadir Axmed oo Nuux.
Cabdiqaadir oo halkee ka soo hadlaya?
Laascaanood, gobolka Sool.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Si fiican, adiga iyo barnaamijkaba waa idin hambalyeynaya idaacadda qarankaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad su-aal haysaa ama tala soo jeedin lahayd?
Waxaan su-aal hayaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira sharci. Waxa weeye haweenkan tacadi badan baa loo geystaa, kufsiga kamid yahay. Welina mayna arag waxa weeye qof intuu kufsi geystay intuu dilay weliba sharciga la maraya lasoo taagayo. Taas waxay ku dhacay, taas su-aashaan qabaayo waad weydiin lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa, khadka xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kala qaba anigu waxaan weydiinayaa.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Axmed Mustafa Maxmed.
Oo halkee jooga?
Waxaan joogaa degmada Laasgeel.
Laasgeel. Haye, maxaad su-aal haysaa ama aad tala soo jeedin lahayd?
Su-aal waxaa waaye, waxaa jira maaragtay kufsi badan oo haweenka ku dhaca si laakiin aan dowladda ogaan oo hoos ahaan u kala qaataan maaragtay odayaasha reeraha. Marka maxaa taa lagu dabagelka lagu ogan karaa walaal?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof kale ayaynu raacin doonaa iyo khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Burco.
Magacaaga?
Aasiya.
Asiya, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa.
Maxaad su-aal haysaa ayaad weydiin lahayd khabiirka ama aad tala soo jeedin lahayd? Waan ka xumahay dhegeystahaasi inuu khadka telefoonka ku go'o, balse khadka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira ee fursadda u helay markan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa, waxaan ahay Cabdiraxmaan Ducaale Cigo oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Cabdiraxmaan oo barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aad iyo aad baan u dhegeysanayay.
Maxaad su-aal haysaa ama aad soo jeedin lahayd? Soo jeedin.
Waxaan su-aal hayaa, horta aad baan ku salaamaya adiga iyo garyaqaanada Hibo. Marka Hibo afar qodob bay ka doonto kufsiga ku jiro. Halo.
Si fiican baan kuu maqlaa, su-aashaad ku soco.
Su-aasheeda marka loo sugu daadego waxa weeyaan, hablaha caayi maayo, anaa dhalay, gurigeygay joogaan. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa ku noolahay, 11-ka habeennimo ayay marayaan suuqa, 12-ka adigoo meel kasoo shaqeeyo lafahaaga u baqan ayaad arkaysaa. Kufsiga iyagu inay ka kow yihiin, ma bal iiga jawaab su-aashaa ku dhan garyaqaanada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Labadaas aynu israacin doonaa su-aalo, saddexdaas su-aalood mid tala soo jeedin bay ahayd, laakiin labada kale ayay su-aalaha. Cabdiqaadir oo kale wuxuuna soo weydiiyey oo Laascaanood ka soo hadlayey, maynaa arag buu yidhi weli dee kufsiga wuu dhacaya, laakiin dad lasoo taagay oo ama maxkamad lasoo taagay. Xamsoo kalena hoos baa loo kala qaataa buu yidhi, dad badan oo wax badan oo aan la diiwaan gelin oo aan booliska ogeyn ayaa jira oo hoos loo dhamaysto. Su-aasha u dambeysayna waxay ahayd, iyagu habluhu bilay qeyb ka yihiin maadaama xilli dambe habeennimo socdaan.
Su-aasha koobaad, Cabdiqaadir, haddaynu ka horeyno, waxa weeyaan way dhacdaa in, maxaa la dhahdaa, marar badan inagoo sharci kale ama sharcigii hore ha ahaadee, penal codeka qodobadii ku jiray ha ahaado, ama kaasa inta badan imika la isticmaala, waayo kii kale weli aanan dhaqangal maaha. Way jiraan qaar maxkamada lasoo taagay, laakiin haddana waxaa dhacda marar badan in, maxaa la dhahdaa, laga daba yimaado, waayo cidda culayska badan ku haysa waxa weeyaan waa bulshadeena. Waxaa la yidhaha hasha geela cunto ee cabaadaynu noqonay. Cidda dhibaatadu soo gaadhaysaana waa inaga, cidda haddana dhibta geysanaysaa waa inaga. Marka in laga daba yimaado oo marar badan culays la saaro ama, maxaa la odayaal soo galaan, waayo dhaqan baa meesha yaalla oo anigii xagga hore kusoo sheegay, Somaliland saddex sharci oo isbarbar socda ayaa ka shaqaynaya. Su-aasha labaad ee ah in badan baa waxa lagu dhamaystaa dibadda, waa 100% waa run. Kufsiga inta la og yahay waxa ku labalaabma inta dibadda lagu dhamaysto. Taana waxa kow ka ah aabbaha inanta dhalay ama dadka inanta u xiga, walaalkeed, adeerkeed baan anigu leeyahay ayaan eedda saaraya, waayo inantaada halka aad dhigtay weeyaan, adaa ogolaaday lacag yar oo lasoo dawaray oo reer soo ururiyey inaad qaadato. Haddaad adigu ku adkaysato inaad inantaada geysato, maxaa la dhahdaa, dhakhtarka, cadeymaheedii samaysato, maxkamadii tagto, ood ku adkaysato inaana dhaqankan iyo oday iyo, maxaa la dhahdaa, halkana, maxaa la dhahdaa, inaga inoo xeer ahayd, waad guulaysanaysaa. Taasna waxaan bulshada uga digayaa, yacni wanigii hore markii hore soo sheegay idhi dhammaan bulshada Somaliland ama dhammaanteen qayb baynu ka wada nahay. Hadday hooyo noqoto, inanka iyadaa lacag daba sida, hadduu oday caaqila noqdo, hadduu, maxaa la yidhahdaa, marka taas inaga ayaa eedeeda qaadanayna oo adagaa maxkamadii tegaya, adigaa odaygii kala tegaya, adaa inantii, maxaa la yidhahdaa, inantaadii hoos u dhigay, adaa ogolaaday in 4 shilin lasoo dawaray lagu siiyo, inantaada dhaawaceediina aan eegin. Cabdiraxmaan su-aashiisa ah habluhu miyay qayb ka noqon karaan kufsiga? Wallahi su-aashaas waa su-aal aada u xanuun kulul. Waxaan anigu Cabdiraxmaan leeyahay, dadku way, maxaa la yidhahdaa, dhaqamo kala duwan bay leeyihiin, laakiin marnaba excuse ama, maxaa la cudurdaar uma noqonayso waad qaawanayd iyo goor xun baad socotay iyo adaa halkan maray. Cudurdaar kuuguma noqonayso inaad kufsi lagu banaysto. Anigu anoo qaawan haddaan halkaa maro, Ilaahay baan dembi ka galay, diintaydiiyo sharaftaydiiyo bilaadnimadeydi baan dembi ka galay. Ha la igu qaada dembigayga ah inaan xijaabkaygii tuuray, ha la igu qaada dembigayga ah inaan khaladkaa sameeyey. Laakiin Hiboy, adaa 10-kii habeenimo, 12-kii habeenimo halkaa socday, adaa qoslayo qaylinayay, adaa qaawanaa, marnaba uma noqonayso cudurdaar iyo fursad la igu banaysto ama hablaha loogu banaysto ama haweenka loogu banaysto inay kufsiga iyagu, maxaa la dhaha, horseedeen. Kufsigu waa dembi qaran, ma aha dembi xitaa qof laga galay, waa dembi against state weeyaan, waana wax xanuun kulul. Mana aha intaynu arkayno, wuu ka dhiibsan yahay oo wuu ka qoto dheer yahay. Marka taa aynu saa u ogaano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Hibo. Gabagabadiina waa kusii siqaynaa. Waxaad israacisaa bal bulshadu waxay ka dhaxli karto tacdiyada ka dhanka haweenka iyo waxaad tala soo jeedin lahayd adigoo soo koobaya.
Bulshadu waxay ka dhaxli kartaa tacadiyada haweenka ka dhigan hadduu maanta sidan kusii socoto cawaaqib aad iyo aad u xun. Waayo bulshadu halkay ka dhisantaa waxa weeyaan waa hooyo, hooyo ooyeysa oo dhibaataysan oo lagu tacadiyay ilmo caafimaad qaba ma dhalayso. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hooyaa dhashay, hooyaa soo dhistay, hooyaa soo kaalin gelisay, gabadhiisaa maxaa la garabkiisa ah, inantiisaa barbar taagan. Intaasba hadday maanta dhaawacmaan isaguna waxba noqon maayo. Soo markaa waxay ka dhexlayaan horumar la-aan, waa kow. Waxaa kale bulshadu ka dhexli kartaa maxaa la yidhahdaa in amniga khalkhalo oo maanta inta inan la kufsada la dilo oo sidan kusii socoto, dee beritoole mid baa fal celinaya walaalkeeda. Marka taasina dhibaato kale noqonaysaa. Waxaa laga dhexli karaa xanuunada maskaxda iyo xanuuno jidheed. Xanuunada jidheed waxaana maxaa la yidhahdaa hadduu kufsigana sidan usii socdo xanuuno badan oo HIV AIDS yahay ka kow yahay baa la kala qaadaya oo bulshadii ku faafaya. Waxaa la kala qaadaya xanuuno maskaxeed oo qof dhibaato maskaxeed haysato oo maxaa la yidhahdaa lagu tacadiyay maskaxdiisii. Waa kuwa dumarka cilaajadooda taagan. Maxaa cilaajadooda taagan? Maaha in jin iyo maxaa la duro iyo iltoona hayso, waa xanuuno maskaxeed oo meel alla meel ay ku sheegtaan cid ay ugu garaabaysa aanay jirin. Waxa ugu weynaa laga dhexlayaana waxa weeyaan in bulshadu ay noqoto bulsho kala daadsan oon gacmaha is haysan. Taasi waa taa. Waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in kow ka bulsho ahaan, mid tala bulshadan usoo jeedinaya, midna dowladdan usoo jeedinaya, midna culimadan usoo jeedinaya. Ta dowladda in lasoo saaro xeerar adag oo waxyaabahan wax ka qabanaya. War haddaynan maanta tan hoose aynaan eegin tu inoo hagaagaysaa ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo diin sheeganaya oo sharaf sheeganaya oo qurux sheeganaya oo intaasoo kufsi ka dhacayo waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Marka in xeerar adag laga soo istaago, caaqilka iyo odayga daba socday, islaanta daba socota arrinkanna in la xidho oo maxaa la yidhahdaa iyaga laftirkooda tallaabo laga qaado. Talada aan culimada usoo jeedinaya waxa weeyaan, culimmadu waxa weeyaan waa hogaanka koowaad ee bulshada, madaxda iyagaa kasii horeeya, waxay sidaan dhaxalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Culimada waxaan leeyahay anigoo aan yacni aanay iga ahayn inaan gooni yacni usii bartilmaamsanay, yacni waxaan leeyahay culimada, culumooy kaalintiinii qaata. Waxaad arkaysaa in maxaa la yidhahdaa waxyaabo yaryar, iminka gabadh baa isqaawisay iyo gabadh baa xisbi tagtay bay aad uga hadlaan, laakiin culimmadu inta badan xoogga ma saarto gabadha kaadidu ku dhegtay ee bilaasuuliga ah ee agoonta aabbaha la korsanaysa ee aabihiina 20 jirka ayaa waxba kama karaan. Ma arag weli alaan kufsigaa dhacaya waxaa dil kufsi uu sababay masaajida lagaga hadlaayo inay taasina maxaa la yidhahdaa sameeyo. Bulshadana guud ahaan waxaan leeyahay cidi inagumay soo duulin, innagaa isku dhibaataysan oo dhibta innagaa isku hayna, innagaana cagta is hayna, meelna gaari mayno intaynu dumarkeennu sidan leenahay. Dardaarankii nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa maxaa la yidhaha dumarka iyo dadkana mas-uulka tihiina dumarka inaan la ilaaliyo. Marka dardaarankii nebigana calayhi salaatu wasalaam in la fuliyo, intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khadar Nuxiyoonis oo barnaamijkaasi inala socodsiinayey iyo weliba dadka kasoo qayb qaatay iyo martida barnaamijka Hibe Aadan Axmed oo barnaamijkaasi marti inoogu ahayd. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday. Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaamaha isu jebinayo jas weliba doogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaamaha isu jebinayo jas weliba doogsaday. Jeexiyadu hibaaqiya sidaa jaawigeed xamar uu ku jiidanayo jidinkaagu canaya malab u jilbaa dhigay. Wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran.
Jagi u baxay jagi jariilhaygu kaasimo, haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina hawdhixini. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran, marxadan jagi u baxay jagi jariilhaygu kaasimo, haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina hawdhixini. Meelan jaxaad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adigale, waxaad adigu jamaatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti diridhaba joogtaay, jeegaanti diridhaba joogtaay, ku noolow, ku noolow. Meelan jaxaad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adiga leh, waxaad adigu jamaatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti diridhaba joogtaay, jeegaanti diridhaba joogtaay, ku noolow, ku noolow. Meelan jaxaad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adiga leh, waxaad adigu jamaatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti diridhaba joogtaay, jeegaanti diridhaba joogtaay.